Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saako anbabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas uga qayb geli doono xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulmo duceytaa la yeelan doono madaxweynaha Uganda iyo madaxda kale ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Museveni, islamarkaana uu kala hadli doono danaha Soomaaliya kala dhexeeya dalkaasi. Museveni ayaa markii lixaad bishii January ee lasoo dhaafay ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi, kadib markii uu helay 58% codad kala tiriyey celcelis ahaan. Hase yeeshee, Bobi Wine oo ahaa murashixii la tartamayay Museveni oo helay 34% codad kala tiriyey celcelis ahaan ayaa ku eedeeyey in doorashada uu musuqmaasuqay Museveni. Yoweri Museveni waa 76 jir ayaa Uganda soo xukumayay tan iyo sanadkii 1986-dii. Warkan qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya laguma xusin safarka madaxweynuhu muddada uu qaadanayo. Ridwaan Salebaan Carabsaan TV.